Taliyaha aagga Buuhoodle ku sugan jiidda hore ee horfadhi ah ciidanka qaranka ee Somaliland. Nabadgelyada ayaamahan waxaa ka jiray deegaanka buuq fara badan. Deegaankanuna deegaan u baahan buuq maaha. Dadka buuqa wadaana waa dad aan deegaanka waxba ugu fillayn. Ummadduna waxa soconaya ee ka soconaya deegaanka, ciidamadan iyo dadkan socsoconaya waxay ku kicinayaan xaalad nabadgelya darro. Cid walbana dantu waxay ugu jirtaa nabadgelyada. Deegaanka nabadgelyadiisu waa cidda gacanta ku haysa. Looma baahna qof meel ka yimid oo Garowe ka yimid oo masaafada aynu isla ognahay soo maray, Gaalkacyo soo maray, Itoobiya ka soo galay. Waxaanu uga tudhannaa annagu dhibaatada ay qabaan inaanaan dhibaato ugu darin. Iyana waxaanu u sheeganaa deegaanka inay ka daayaan khalkhalka. Deegaankan waa deegaan xasaasi ah, waa deegaan damqanaya. Kama oggolaanano ninaan waxba ka oolin inuu khalkhal ku abuuro shacabka deegaanka. Annagoo ku shaqaynana rabitaanka shacabka, ilaalinana derisyada dhinacyada naga xiga. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka maalin oo dhan miidiyaha ka buuqaya in laga waantoobo buuqan faraha badan iyo kicintan faraha badan ee aan soconayn 2 minid haddii laysu yimaado. Waxaanu farannaa inay ka tanaasulaan, u tudhaan deegaanka iyo dadka iyo naftoodaba. Aad baanu u ilaalinanaa. Hadday ka waantoobi waayaanna waxaanuna u sheegaynaa dadka ay boorsooyinkoodu ay u saaran yihiin xaajiyadaha inay ka waantoobaan dhibaatada ee intay kalsooni darra ka qabaan afarta cashe ay Buuhoodle joogaan boorsadu ay u saaran tahay baabuurta. Meeshan waxaa ka mas'uul ah deegaankan Somaliland, waxaa uga mas'uula Wasiir Qambi, nin ku astaysan nabad weeye, nin aad u ilaalinaya deegaanka iyo derisyada weeye. Dadkuna waxa la garanayo inay garan waayaan maaha, aad bay nasiib darra u tahay. Nin kastaaba ha ka hadlo Buuhoodle, Wasiir Qambi iyo ciidankana ka mas'uula ammaankeeda iyo xasiloontiisaba. Aad waxaan ugu baaqayaa reer Buuhoodle, nabadgelyo wax la siistaa ma jiraan. Nabadgelyada dhammaan ilkaha iyo gacmaha iyo afka waa in la isugu geeyaa, lagana wada shaqeeyaa. Inaan kuu rarin yuusan kuu furin. Waynu garanaynaa nimanka khalkhalka inagu wadaa masaafada inta laa eeg ay soo maraan, aadna dhibta ay qabaan waxaynu ka.